Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah kala wareegay shirkadda Telesom, taasi oo qayb ka ahayd lacagaha ay shirkadda Telesom kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha. Waxaana guddida taakulaynta abaaraha ee gobolku maantaba si rasmi ah ugu bilaabeen deeqdaasi biyodhaamiska dadka abaaraysan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Telesom ee Oodweyne, Cabdi Jaamac Bulaale.
Halkan waxaan wada joognaa guddidii taakulaynta abaaraha ee Daadmadheedh. Qorshahoodii baanay bilaabanayaan biyodhaamiskii ay dee kolley adduunkiisa bixisay shirkadda Telesom, waana qaybtii ugu horreysay ayay saaka iyagu kala anba bixisanayaan. Howlahoodana iyagaa watay, annagu inta lacagahun baan u haynaa. Markaa guddida waxaan ku wareejinnay dhammaan howlahooda iyo agaasimkooda inay iyagu wataan, annaguna aanu la daba taagnaana un wixii baahiyaadkooda wixii aan u hayno. Intaasunbay ku eg tahay.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo xogayaha gobolka Daadmadheedh, Khadar Maxamed Cabdi, ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan ay shirkadda Telesom soo gaadhsiisay.
Sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, saaka waxaanu halkan u joognaa inaanu la wareegno lacag dhan $20,000 oo loogu talagalay 100 booyadood, lacagtaasoo ay bixisay shirkadda Telesom oo ka mid ah lacag guud oo aad ka wada warhayseen oo waddankao dhan ay shirkaddu ugu tala gashay. Waa intii na soo gaadhay ayaa 20,000 kuna. Markaa saaka sida aad arkaysaan, booyadahani waxay u taagan yihiin inay bilaabaan biyodhaamiskaas oo dadkii loogu talagalay ay gaadhaan. Kolley dee biyodhaamisku wuu soo socday, 100-kan booyadoodna waxay noqonayaan marka la eego biyihii hore la diray dee 500oo booyadood kama yara, 500oo booyadood kama yara marka lagu daro 100-kan imika. Haddana dadkii dee waxba kama gaadhayaan oo dhibic iyo roobbaa dadka waraabiya amaba baahidooda awdee. Booyad la diray waxa ay tahay oo naftuunbaa lagu qabanaya ama waa dhaamis iyo cabid maalintaasi iyo maalinta ku xigta hadday u gaadho. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hawl yareeyey oo fududeeyey, bar ka mida muslimiintiina uu garansiiyey inay walaalahood u gurmadaan.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee saaka lacagtan cadadkeedu dhan 20,000 guddoonsiisay guddida abaaraha. Runtii shirkadda Telesom oo ah shirkad u naxda dadkeeda, kala qayb qaadatana wixii howla. Waxaa kaloo bartan uga mahad celinayaa guddida abaaraha ee ku shaqaynaysa tabaruca iyo mutadawacnimada. Ilaahay khayr ka siiya iyagana.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.